Howlgalka Gumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS ayaa abaalmarin guddoonsiiyay 160 askari oo ka tirsan booliiska Nigeria, kuwaasi oo ku mutaystay abaalmarinada sidii wanaagsan ay u guteen howshooda nabad ilaalinta iyo amniga Soomaaliya. Saraakiisha cutubka 12aad ee qeybta booliiska Nigeria ayaa bilada sharaf ka gudoomiyay Midowga Afrika kadib munaasabadda uu guddoominaya taliyaha booliiska ATMIS Henry Kanu oo Khamiistii lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxqabadkiina muddada halka sana ee socdaalkiina shaqo waa mid ammaan mudan. Waxaa soo bandhigteen howlkarnimo heer sare ah iyo karti xirfadeed iyadoo lagu jiro duruufo adag. Adeegiina waxaa lagu asteeyay geesinimo, adkeysi iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo dadka Soomaaliyeed iyo taageerada hammigooda ah dal nabad ah oo ammaan ah, ayuu hadalkiisa ku yidhi Mr. Kanu. Isku duwaha tababarka booliiska ee ATMIS Samuel Okanta, kusimaha howlaha booliiska ee ATMIS Charity Evans iyo taliyaha qeybta ciidamada gaarka ah ee Uganda ee Soomaaliya Colonel Awad ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kasoo qayb gashay xafladda. Taliyaha guud ee cutubka ciidamada booliiska Nigeria Shehu Gani Axmed ayaa ku ammaanay booliiskani waxqabadka wanaagsan iyo ka qayb qaadashada guud ahaan waajibaadka ATMIS. Cutub ahaan waxaan ku darsanay qoondaynta gaarka ah ee sheekada guusha ATMIS ee raadinta nabad waarta ee laga hirgeliyay Soomaaliya. Markii aan soo gabagabayno howlaha shaqo ee aan ku jirno, waa ammaan aad u weyn in Soomaaliya ay gaarto nabadda lala rabo, ayuu ku yidhi hadalkiisa Mr. Axmed. Justus Asimi oo ah taliyaha qeybta booliiska ayaa bogaadiyay ciidamada Nigeria. Waxa uu sheegay in unuggiisa ay wadaan isla howlgalka si ay u taageeraan dadaallada Soomaaliya ee dhanka nabadda iyo xasiloonida. Cutubyada booliiska ee ATMIS waxay taageero howleed siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida galbinta iyo ilaalinta amniga munaasabadaha heerkeedu sarreeyo, la talinta iyo tababaridda saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo howlaha kale. Wadamada Soomaaliya ciidamada ugu deeqa isla markaana qayb ka ah howlgalka ATMIS waxaa ka mid ah Ghana, Uganda iyo Sierra Leone. Howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS oo markii hore la oran jiray AMISOM ayaa waxay howshooda ka bilaabeen dalka Soomaaliya sanadkii 2007dii. Howlgalka oo markii hore muddo 6 bilood ahaa ayaa xilligan soo gaaray, isla markaana sanadba sanad ka dambeeya waxaa la kordhiyaa waqtigooda howlgalka. Intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya, waxyaabaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ahaa in magaalada Muqdisho ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Qaybta booliiska ATMIS waxay u xilsaaran yihiin inay tababar iyo la talin siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.